Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee hore noogu xirnaay iyo dhammaan walaalaha cusub ee hadda nagu soo biiri doono oo janalkeena ugu horeysa maanta. Waxaan rajaynayaa inaad ii caafimaad qabtaan. Alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilaahi calaa nicamihi tatimu saalixaat. Ilaahay ayaa mahad iskale maalin kale iyo waqti kale jaanis noo siiyey inaan u cibaadeysano, nafta nagu soo celiyey. Alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahad iskale. Jaaniskan aan maanta haysano waxaa haysanin dad badan oo shalay nala noolaay oo maanta naga hooseeyo. Alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahad iskale. Ilaahayna hanaga dhigo kuwii waqtigooda iyo fursadooda iyo jaaniskooda ka faa'iideysto, weliba uga faa'iideysto kheyrka Ilaahay iyo wanaagga iyo inay kheyrka faafiyaan, inay ku dhaqmaan biidni Raxmaan. Walaalaha qaaliga ah oo aan isxasuusino salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Aan ku wada sallino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana rajeynayaa insha Allahu inaad usii share gareyn doontaan qof, laba qof, saddex qof, intii aad awoodaan oo aad kheyrka la jeceshihiin biidni Raxmaan. Fiideogana like-ta saara si meel wacan oo wanaagsan uu u gaaro oo kheyrka meel fiican ugu faafo insha Allah. Sida aad nooga barateen, mar walba waxaan idinla soo wadaagaa oon idiinsoo gudbiyaa qisaska wanaaga badan ee laga arkay xuska Ilaahay, mucjisooyinka lagala kulmay xuska Ilaahay, fadliga iyo fadaaisha laga helay akhrinta iyo ku dhaqanka xuska Ilaahay, iyo faa-iidooyinka iyo wanaagyada ay gaareen ahlu dikriga, ahlu Qur-aanka, ahlu kheyrka dadka ah ee joogteeyay xuska Ilaahay, faa-iidooyinka ay kala kulmeen, qisaskii iyo kasoo warcelinta ay keeneen. Insha Allahu ayaan jeclahay inaan nafteydii naftiinaba ku dhiirigeliyo oon idiinsoo gudbiyo maalin walbaba. Wixii ra'yigiina ah commentiga iigu soo qora, hadday ahaan lahayd dhaliil, hadday ahaan lahayd bogaadin, hadday ahaan lahayd saxitaan. Insha Allahu wixii tale iyo tusaale ee walaalaha qaaliga ah aada iyo aad ayay muhiim ay u tahay. Insha Allahu barta commentiga iigu soo qora adinka oo mahadsan. Qisadeena ugu horeysa waxaa ka sheekeynayso waa gabar. Waxa ay leedahay: waxaan ahaa qof joogteeyo muddadii labada sano ilaa 2 sano iyo bar intii ehbo waxaan joogteeyaa, ayay dhahday, istikfaarta. Waxaana gaarsiiyaa, ayay dhahday, maalintii 20,000 oo istikfaar ayaan dhahaa. Markaan ugu yarahay oo maalintaas aan gaabiyana, waxa ay dhahday, ilaa 13,000 ayaan gaarsiiyaa, ayay dhahday. Aniga, waxay dhahday, haddaan isku kinsifeeye, waxaan ahaa qof shaqaale ah. Waxay tiri marka mucjisooyinka aan ku arkay istikfaarta waxaa kamid ayay dhahday, shaqadeyda waxa ay ahayd kormeere oo dadka inay yacni shaqooyinkooda inaan ku kormeero ayay ahayd, yacni waxa hadafkeyga aan u shaqeynaya. Waxay dhahday marka xafiisyada aan kormeerayo way kala duwan yihiin, wayna kala fofog yihiin. Meeshii la rabay, ayay dhahday, markaan u qalab qaatay inaan aado xafiiskii aniga oon qofkii soo kormeero, qofkii ayaa warqadihii iyo wixii oo isku diyaarsan ii keeno oo xafiiskayga iigu keeno aniga oo meelna u dhaqaaqin, ayay leedahay gabadhani. Qisadeeda kaleentana waxay dhahday oo aan ka arkay istikfaarta waxaa ka mid ah in yacni xafiiska qofkii igu dhibaba oo aniga arrimahayga iyo shu-uunteyda soo gudagalo in uun xafiiskaas laga bedeli jiray. Aniga xafiiskayga mar walbeento aniga ayaa lii dhaafi jiray, ayay dhahday, oo dadka kaleento waa la bedeli jiray hadday muran iyo miimi ay keenaan. Waxay dhahday waxa kaleento oo aan ku arkay istikfaarta, waxay dhahday, yacni qof aniga ima dulmiyo ilaa qofkaasi waa laga gudaa oo minallaahi baaba yacni ooga imaataa arrin. Waxay dhahday xitaa ninkeyga waxa uu ahaayay dhahday hadduu hadal iyo kaftan kaftan iyo si qosol qosol xitaa igu dhibaateeyo oo aniga qalbada in yar oo yacni naxdin ama kuta iga gashay, ayay dhahday, waxa uu arki jiray wax uu dhibsado oo aada u dhibaateeya, ayay dhahday. Waxay dhahday waxa kale oo aan ka arkay yacni istikfaarta aan joogteeyey labadii sano iyo barka u dambeeyey, waxaan ku riyoon jiray oon jeclaa inaan aado Turkiga, laakiin waxa cajaa'ibta leh waxa ay tahay meeshii aan Turki u safri lahaa waxaan kaloo aaday, ayay dhahday, laba dowladood oo aad u aada waaweyn oo ka mid ah dowlada yacni Oroba, qaaradda Oroba ka mid ah, laba dowladood oo ku taala ayaan aaday, ayay dhahday. Waxay tiri hadda waan u xiisay istikfaarteydii, hadda waxaan joogteynayaa inaan Qur-aanka waqti yar ku dhameeyo mar walbeenta. Yacni waxaa waaye adiga 10 beri gudahooda dad waxaa jira challenge naftooda ku sameeyo oo 10 beri.
Inay Qur-aan ku dhameyn karaan isku dayo. Dadaa 7 beri Qur-aan ku dhameey, dadaa 3 beri ku dhameey. Marka hadda waxaan ku jiraa, ayay dhahday, challenge-gaas oo Qur-aan dhameyska ah ee Qur-aanka muddo yar inaan ku dhameeyo, insha Allah. Waxay dhahday challenge-gaas iyo akhrinta Qur-aanka wixii aan kala kulmo waan soo gudbin doonaa, ayay dhahday. Istikfaarteydana dib waa ugu soo noqon doonaa oo qisas intaasi inta ka fara badan insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa, ayay leedahay. Maasha Allah, gabadhan sidaa ujeediin 20,000 maalintai ugu yartahay 13,000 ayay akhrinaysay. Mucjisooyinka kala duwan ee ka aragtayna waata nala soo wadaagtay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay dhiirigelin noo noqotay. Qisadeena labaad ee maanta xigtana waxaa ka sheekeynaysa waa gabar. Waxay leedahay: "Assalaamu calaykum, waxaan ahaa qof aada u dhageysto qisooyinka laga sheekeynayo xuska Ilaahay, haddii xooqalada ahaan laheyd, haddii Suuratul Baqra ahaan laheydbo." Waxay tiri: "Waxaan ahaa gabar waxaan ka daahay guurka. Marka waxaan yacni u interest gareyn jiray inaan fiiriyo qisaska laga arkay. Yacni waxaa ahaa gabar guurka ka daaday oo waxaan rabay bal duco ii saqiri karto guur inaan ku helo." Waxay dhahday: "Waxaan dhageystay qisaskii, kadib waxaan bilaabay," ayay dhahday, "inaan akhriyo xooqalada iyo Suuratul Baqra oo aan joogteeyo maalin walbeento. Muddo 6 bilood ayaan waday, Ilaahayna iguma arsaaqin," ayay dhahday, "guurkii." Waxay dhahday: "Waa niyad jabay oo waxaan iska yacni damcay," ayay dhahday, "inaan joojiyo xooqaladii iyo maxay ahayd Suuratul Baqra, inaan joojiyo ayaan damcay," ayay dhahday. Markii dambe waxay tiri: "Haddana waxaan arkay qiso gabar dhale leh, gabar dhehayso muddo 4 sano ayaan waday Suuratul Baqra iyo xooqalada, markaa kadib ayuu Ilaahay i siiyey in yacni guurkii Ilaahay ii saqira," ayay dhahday. Marka gabadhaa waxay ii noqotay dhiirigelin, ayay leedahay. Alxamdulilaah. Waxay dhahday: "Waxaan bilaabo haddana inaan dib usoo bilaabo Suuratul Baqra iyo xooqaladii oo aan joogteeyo, maalin walbeentana aan akhriyo anoo Ilaahay tala saaranayo, aniga oo weliba yacni aada u niyad ahaan u daalay, balse Ilaahay kalsoonidiisa iyo daaqadii ee isiisay gabadhaasi iyo yacni kaashanaya ayaan akhrin jiray," ayay dhahday, "maalin walbeento, mana aan joojinaynin. Alxamdulilaah," ayay leedahay, "alfi shukr, Ilaah ayay mahadoo dhan u sugnaatay. Culeys walbana fudeed ayaa ka dambeeya." Waxay dhahday: "Ilaahay wuxuu ii yasiray inaan guursaday wiil aada iyo aada u wanaagsan oo shaqsi makaan wanaagsan kale yacni bulshada ah, gabar walbeentana ay ku tamaninayso. Waxa uu ahaa wiil ganacsade ah, wiil hanti haysto, wiil shaqaysto, wiil sharaf leh, wiil reer wanaagsan kasoo jeedo oo dadkiisa ay wanaagsan yihiin, asagana qof wanaagsan ah, mansabka iyo caa'ilada uu kasoo jeedana ay tahay reer yacni magac sare leh." Waxay dhahday: "Walaahi aad ayaan yacni ugu farxay," ayay dhahday, "sida Ilaahay iigu suurtageliyey. Alxamdulilah." Waxay leedahay: Suuratulbaqra iyo xooqalada iyo istikfaarta waa nimco aan laga sheekeyn karin. Waxaan u rajeynayaa, ay dhahday, gabar walbeento oo yacni rajo dhigtay inaysan rajo dhigin oo Ilaahay ay yacni ku kalsoonaato, ay bilowdo inay akhriso Suuratul Baqra, xowqalada iyo saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Duruufta si walbay kuugu adag tahay, Ilaahay tala saaro, maalin un rajadaada way kuu dhawoobaysaa, ayay leedahay. Waxaa ka sheekeynayo wiil. Waxa uu leeyahay: qisadani waxay waxtar iyo tusaale u tahay istikfaarta iyo natiijooyinka laga gaaray. Waxa uu leeyahay: waxaa jiray wiil aan isnaqaanay, shaqsi ahaan aan isku naqaanay. Wiilkaas wuxuu ahaa wiil aada dulun aada u weyn uu ka galay saaxiibkiisa. Saaxiibkiisa ayaa waxa uu qaatay, ayuu dhahay, baabuurkiisa, sababtoo ah asxaabta way kala qaataan baabuurta iyo waxyaabaha way sheergareeyaan, ayuu dhahay. Marka waxuu sameeyey, ayuu dhahay, daroogo intuu baabuurka ku qaaday ayuu la tegay. Markuu daroogadii baabuur ku qaaday, waxaa ogaatay askartii, way joojiyeen, wuu diiday inuu joogsado. Cararkii oo cararaya ayaa gaarigii la gadoomay, ayuu dhahay wiilkii. Waxa uu leeyahay yacni wiilkii baabuurka lahaa ayaa markaa ay dowladda qabsatay. Markay qabsatayna waxaa yacni asaga barnaamijkii oo dhan inuu la ogaayo kaleentaa lagu soo rogay, ayuu dhahay. Wax cadeyn ah oo as inuu beri ka yahay sheegaysana waa la waayay, ayuu dhahay. Waxa uu dhahay wiilkii wax uu sameeyay wuu garan waayay. Dowladdii marka xukun ayay kusoo rogtay, ayuu dhahay, xukunkaasi oo ahaa 15 sano. 15 sano Ilaahay ayuu baryay, ayuu dhahay, oo yacni xukunkaasi dembiga, yacni xukunkaasi Dembigaasi xukunkiisa wuxuu ahaa 15 sano. Waxa uu baryay ayuu dhahay Ilaahay, habeen kaamila ayuu istikfaarsanayay. Alxamdulilaah, Ilaahay wuu u fududeeyey xukunkii oo waxay nimankii ooga dhigeen ayuu dhahay 5 sano. Ninkii ma uu quusanin oo Ilaahay kama uu quusanin inuu istikfaarta joogteeyo. Waxa uu dhahay markii uu xukunkii xabsigii ayuu ku jiraa wiilkii, 5 sano ayaana lagu xukumay soomaa. Waxa uu dhahay xabsiga dhexdiisa ayuu istikfaarta ku dhex akhrisan jiray, aad ayuu u badan jiray ayuu dhahay istikfaarta. Muddo 3 bilood ah kadib intuu xabsiga ku jiray, waxaa imaaday wiilkii dhintay walaalkiisa. Maxkamadana waxa uu ka cadeeyey inuusan wiilkan wax dembi uusan ku lahayn, wiilashan saaxiibo ahaayeen, baabuurtana ay kala qaadan jireen. Wiilkii waa laga soo saaray ayuu dhahay xabsiga. Alxamdulilah, haddana wuu joogteeyaa istikfaarta. Waxa uuna ka helay ayuu leeyahay hadda, waxa uuna kamid yahay hadda dadka ugu qanisan magaalada, oo Ilaahay waxa uu siiyey hanti fara badan ayaa la siiyey ayuu dhahay, sababtoo ah sumcadiisa ayaa meel looga dhacay, waqtigiisa ayaa laga lumiyey oo xabsi ayaa la geliyey, maalkiisi ayaa laga yacni oo gaarigiisa iyo xoolihiisa ayaa la jajabiyey. Kadib asiga ayaa xabsi la geeyey, kadib asiga ayaa magacii laga xumeeyey oo laga dhigay inuu ganacsiga daroogada kamid ahaa. Marka waxaasoo dhan darteeda waxaa la siiyey ayuu dhahay diyo. Diyadii ayuu wuxuu ku noqday qof hantiile. Alxamdulilah, haddana uu aad ayuu u fiican yahay oo dadka ugu qanisan ayuu kamid yahay. Marka waxa uu dhahay wiilkaasi xabsigaas 15-ka sano ahaa ayuu Ilaahay kasoo badbaadiyey oo Ilaahay uu kasoo furdaamiyey. Keliya muddo 3 bilood ayuu qaatay xabsigii, intii kaleentana baraa'adiisa iyo nimadiisa ayaa walaalkii wiilkii dhintay walaalkii ku markhaati furay oo dhahay wiilkaani wax dembi ah ma laha. Sidaas ayuuna xabsi uga soo baxay. Ilaahay ayaa mahad iska. Gabadhan qisadeeda waxay ku bilowday: maxaa ka ogtihiin in qol keligaa isku soo xirtid, in qol inaad isku soo xirto, aa qiyaamuleyl sameysid, in aad Suuratulbaqara ku dhex aqriso qolkaas, istikfaar la imaato, ku salisa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam? Faa-iidooyinka iyo natiijada laga gaarayo maxaa ka ogtihiin ayay leedahay. Ninkayga wuxuu ahaa shaqaalo ka mid ah shaqaalaha dowladda. Alxamdulilah, min muddo ah wuu ka shaqeynayay, balse arrimo yimid darteeda ayaa shaqadii looga soo ceeriyey ayay dhahday. Qof shaqada dowladda laga soo ceeriyena aad ayay u adkeyd in lagu celiyo shaqadaas oo ku noqdo. Waxay dhahday markaa aad ayaan u kurboonay aniga khaasatan. Waxa ay dhahday waxaan bilaabay inaan Ilaahay baryo oon qol keligay intaan galo ilaa Allabari aan sameeyo, qiyaamuleyl aan la imaado, akhrinta Suuratulbaqara aan joogteeyo, istikfaar aad iyo aad u fara badan aan la imaado, salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aad u xoojiyo, Ilaahayna ka baryo in shaqadeena dib Ilaahay noogu soo celiyo. Waxa ay leedahay markaan in muddo wada ee dhahday oo aday ugu yaraan bil aan allabarigaas aan sameynayay, waxay tiri allabarigii iyo ducadii, istikfaartii, ku salinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qiyaamuleylkii, waxay dhahday alxamdulilah, ducadeydii ahayd in Ilaahay shaqada iigu celiyo ninkayga keliya ayaan u allabaryaye, waxay dhahday natiijada aan ka helay way ka weyneed oo laba duco Ilaahay hal mar iga aqbalay. Waxay dhahday waxaan ahaa qof 16 sano aan wax owlaada aan dhalin. Subxaan Allah, waxay tiri owlaad ayuu Ilaahay igu arsaaqay ayay dhahday, oo waxaan ogaaday inaan xaamilo ahay, oo waxaan kaleento oo Ilaahay noo fududeeyay ayay dhahday in shaqadii ninkayga lagu celiyo. Waxay tiri allabarigayga kuma aan khasaarin, oo qiyaamuleylka kuma aan khasaarin, akhrinta Suuratulbaqara kuma khasaarin, istikfaartii iyo salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam marna kuma khasaarin. Adinkana kuma khasaari doontaan, waan idinku dhiirigelinaya oo dhiirigelin ayaan usoo qoray qoraalkani. Waxay leedahay subxaan Allah, Ilaah xumaan dhan asagaa ka nasahan ayay leedahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ayaa qof walbeento oo wax uu ka xarimay yacni xilliguu doono ku arsaaqi kara ayay dhahday. Adinka dacwada iyo baryada un badiya. Waxay leedahay 16 sano oo aan iska iloobay xitaa inaan owlaad dhali doono ayaa Ilaahay yacni rumeeyey ayay dhahday, oo owlaad ayuu Ilaahay ugu arsaaqay. Ilaahay ayaa mahad oo dhan iska leh, alxamdulilah. Dadan kalena gabadhan waxay leedahay waxaan ah assalaamu calaykum, waxaan ahaa ayay dhahday qof la qabo oo la degan weliba ehelka ninkeeda ayay dhahday. Waxaa aniga aan dhibsaday inaan reerkaasi la noolaado oo reerka ninkeyga aan dulsaar ku ahaado. Waxaanan jeclaystay ayay dhahday oo mar walba aan tamanin jiray inaan noqdo qoys buuxo oo kaligood meel degan oo reer lagu soo hoydo aan noqono aniga ninkeyga iyo caruurteyda.
Waxay dhahday, markuu mowduuca ninkaygana waan kala hadlay oo waxaan idhi meel gooniyana deji, reer naga dhig oo gooni ah. Balse asaga waxa uu dhahday waxa uu ku xeel dheeraay mar walbeento oo aada u jeclaa inuu reerkiisa dhex joogo. Aniga waxaan bilaabay, ayay dhahday, istikfaar, xooqalo iyo inaan sadaqo aan yacni dad siiyo ayaan bilaabay, ayay dhahday. Markaan muddo intaas aan joogtay, alxamdulilah, arrinkayga wuu sahlanaaday. Tartiib tartiib ayuu ninkayga usoo dabcay. Alxamdulilah, Ilaahayna wuu u fududeeyey inuuna guuriyo oo guurgooni uuna dejiyo. Alxamdulilah, Ilaah ayaa wax kasta inta saqiraayo, aswaajtiinana Ilaah ayaa idiin soo jilcinayo. Adinka, waxay dhahday, guryihiina ku istikfaarsada adinkoo keligiin ah. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynaysa waa gabar. Waxa ay leedahay, waxaan jeclaystay qisadeydii inaan idinkaga sheekeeyo. Waxay dhahday, hooyadeen waxay dhashay keliya gabdho, waxa ay haysatay waxa ayay gabdho. Alxamdulilah, dhammaan gabdhihii waa shaqo ayay heleen, ayay dhahday. Balse qofka usoo hartay oo hooyada ay ka walwalaysay aniga ayuu ahaa, ayay dhahday, aniga oo jaamacad dhiganayo oo reerkeyga iyo walaalahay ay nafaqeynaya, laakiin hooyaday way walwalaysay, ayay dhahday. Maadaama uun gabdha aan iska nahay, qof walba inuu yacni madax banaani iyo isku filnaan uu gaaro ayay aada u jecleed, ayay dhahday. Waxaan bilaabay, ayay dhahday, aniga marka arko hooyada inay isku murjinayso inaan shaqo helo, shaqadiina la iilayahay. Waxaan bilaabay, ayay dhahday, maadaama aan shahaadahaysanin oo waxbarashada ku dhex jiro, shaqo way adag tahay, ayay dhahday. Istikfaar iyo salliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo sadaqo inaan baxsado ayaan bilaabay, ayay dhahday. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iskale, shaqadiina waan helay aniga oon jaamacaddii dhammaynin, ayay leedahay. Ducada aan ku celcelin jirayna waxa ay ahayd, ayay dhahday, intaanan shaqada helin inaan dhaho: "Ilaahu igu arsaaq irsaaqad uusan igumana sheeganaynin qofaan adiga ahayn," ayaan ku celcelinaya, ayay dhahday. Ilaahayna wuu igu arsaaqay shaqo aniga ii madax bannaan. Alxamdulilah, haddana waxaan ahay qof isku filan. Qisada ugu dambeysa maanta qisadeena waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxay leedahay: "Assalaamu calaykum walaasheeyey, waxaan ahaa qof yacni 2 sano ugu dambeysayba culays aada iyo aada u fara badan uu saarnaay." Waxay dhahday, waxaan arkay dhiirigelinta aada nagu dhiirigelinayso istikfaarta iyo dikriga Ilaahay. Waxay dhahday, waan bilaabay oo waxaan qisaska marka aan dhageystay ayaan ka tusaale qaatay. Alxamdulilah, maantana waa ii riyadeyda iisoo dhawowday, ayay dhahday. Ilaah ayaa mahad iskale, qalbada ayaan ka ooyay, ayay dhahday. Weliba oohin farxadeed ayaan aada u ooyay, adinkana aad ayaan idinkugu soo duceeyey, ayay leedahay. Kheyr iyo wanaag iyo jasadiina janno Allah ka dhigo, allaahuma aamiin. Qisaskeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Maalmaha qaar qisaska way dheeraanayaan, sababtoo ah qisaska oo aada u macaan waxaan jeclaystaa inaan idinka kala reebin oo aan idiin soo wada gudbiyo. Bal adinka haddii yacni idinla wanaagsan tahay in qisooyinka dheendheereeyo oo sidaanoo kale qisooyinka aadka u wanaagsan aan idinka kala reebin, iyo inaad jeceshihiin hal qiso kaliya hal video inaan kugu soo gudbiyo, insha Allah waa ila soo wadaagi kartiin commentiga, insha Allah. Waa hadda halkaan soo gaarteen, dadka badankiis inta ma soo gaaraan. Jasaakumullahu khayran, waqtiga aad noo soo horteen ayaa idin leeyahay. Qof walbana waxaan u rajeynayaa meesha uu ka kurbaysan yahay Ilaah inuu kurbadiisa ka feydo oo farxad ugu bedelo iyo reereen. In waxaan Ilaahay weydiisanaynaa gafkeena iyo geerideena inuu Ilaahay kulminin. Waxaan ka weydiisanaynaa adduunyo nimco, aakharana janno, cimri iyo caafimaad barakale Allahna siiyo, irsaaqad waasac Allahna siiyo, caafimaad kheyr qaba Allahna siiyo. Dhammaan walaalaha inta owlaad la-aan owlaad baari oo saalixiin oo caafiyana dhabta Allah soo saaro, inta guur la-aana guur xalaalah, gabdho iyo wiilalba Allah siiyo, guur xalaal Allah wada siiyo. Kaloo Ilaahay weydiisanaynaa sidii waalidiinteena anagoo yar noogu naxariisteen oo kale inuu asagana ugu naxariisto waalidiinteena. Intii dhimatay inuu Ilaahay rawdatu min riyaad aljanna ooga dhigo qubuurtooda, intii noolna cimri iyo caafimaad barakale iyo cibaado suuban Ilaahay uu ku arsaaqo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu noo dambi dhaafo dunuubteena, tii hore iyo tii dambe, mid yar iyo mid weyn, midaa ognahay iyo midaa ogeynba Ilaah noo dambi dhaafo. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Ilaah waxaan weydiisanaynaa wanaagga iyo kheyrka inuu nagu sugo. Allaahuma yaa muqalib alquluub thabit quluubanaa calaa diinik. Allaahuma yaa muqalib alquluub ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أستودعكم الله الذي لا يضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في أمان الله ولا لها قالق.